Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Mama Somali Lodgings. Kusoo dhawaada Mama Somali Lodgings. Maxay ay tahay halkani? Sidanaan ku gatay. Anuu guryaha yaryar ma jecli, laakiin hoteelkani sidan u egyahay. Musqul yar, musqul yar, maasha Allah tabaaraka, musqul yar, qol yar. Maxay ay tahay? Everything is ready, waan dhammaystirnay, maasha Allah tabaaraka. Adduunya waa kana, adduunyo waa kana. Welcome to. Haddii aad air u baahan tahayna, waxa weeyaan extra fan waxaanu keenay. Also hoteelkan markii la sameynayay dariishado waaweyn bay u sameeyeen, laakiin maanay u samaynin, ma aanay u samaynin, ma aanay u samaynin. Maxaa la dhihi jiray? Hoteelkan sariiraha yaalla, miisaska yaallo, 25 sanay jiraan, iyo albaabada ku jiraba 25 sano ayay jiraan. Maxay ahay tooy? Marka shan iyo may waxay jiraan 27 sano. 1995 yaa la geliyey. Haddana waad aragtaa, annaga waan polish garaynay kaliya. Haddii aad loo baahdo air, meeshan daaqadana way leedahay, laba daaqadood buu leeyahay, mid kalena waa tana. Also waxaanu ku darnay extra fans haddii loo baahdo. Intaa fanka la gashanaya, lagu charge garaysanaya, small table, maasha Allah tabaaraka. Ku soo dhawaada, no problem, dhib badan ma jiro. Small waxa weeyaan lodging, maasha Allah tabaaraka. Already qayb badan waa la soo degay. Marka maasha Allah tabaaraka, daan waa inuu dhinaca kale aadiyo. Maxay ay toy? Ku soo dhawaada, war badanu ma jiro, maasha Allah tabaaraka. Ama Somali Lodging. Kani waa lodgingkii aan ku gatay hoteelka markaan dhulka gadanaya aan ku gatay. Renovation baan ku sameeyey. It is good to go. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ka dhigo. Kuwa waa la degan yahay already, dad baa degay oo xirtay. Haddana waxaanu dhisaynaa hoteello waaweyn baanu insha Allahu ka dhisaynaa, Ilaahay hadduu noo qadaro. Welcome to Mama Somali. Kan waa lodging kaleeta asagana, maasha Allah, waa qol kale. Musqushiisa, sinkigiisa, everything is good to go, showerkiisa, maasha Allah tabaaraka. Maxay ahay tahay? Waa ku kaasaa. It's a very very simple because waa hotelkii igu horeeyey on ever never in my life yeeshto. Maxay ahay toy? Ma aha lacagta qaali, habeenkii 500 oo shilin, maasha Allah tabaaraka. Makawi iyo Lamu area haddaad timaadid, ku soo dhawaada. 500 oo clean, everything and extra fan waan soo gelinaynaa. Qaar waan soo geliyay, qaar kale way ii dhiman yihiin. Housekeeping baa joogoo keep garaynaya. Korontadiisu waa good to go, maasha Allah. Biyihiisu waa diyaar. 500, five, only 500 a night. Maxay tahay? 15,000 bisha dhan. Isn't that very cheap? That's a very cheap. Housekeeping baa jooga, ku nadiifinaya, ku clean garaynaya. Maxay ahay toy? Lamu area haddaad joogto, kusoo dhawow Mama Somali Restaurant, oh, sorry, Mama Somali Lodgings. Kusoo dhawow. Waa la degan yahay kuwan, maasha Allah tabaaraka. Haddee hoteelo qolalkan way yaryar yihiin, laakiin it's not bad. Musqushoodaa ku dhex taalo. Anu hadda guryahan, laakiin anigu aan dhisayo, hoteelkaan dhisayo, waxaan dhisayaa hoteelo waaweyn ama laba sariirood qaada ama qaada king size bed, family rooms with balcony, jika yar oo wax lagu karsado, fridgekay, wixii oo dhan baan dhigayaa. I'm not making a small meel. Wax cariiri ani ma jeclay. Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa. Wax cariiri anigu ma jecli, meel cariirayana ma jecli, laakiin dee choice ma lahayn, anu hoteelkan ma dhisin. Marka kusoo dhawaada Maama Somali Lodgings, maasha Allah tabaarak. Waa good to go. Waa sideed qol, maasha Allah tabaarak. Waa good to go. Waa passive income. Income waxa weeyaan kaa soo gelaya dhinac. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Markaan gatay hoteelka koronto ma jirin. Korontada xaggaan ka soo jiiday. Ciidamadii Maraykanka halkan deganaan jiray iyo wixii ka dambeeyo deganaaba Generator iyo solar iyo waxbay isticmaalayaan. Anu laakiin maadaama aan meeshan wax weyn aynu ka rabno, mall iyo hoteelo iyo maqaaxiyo iyo ganacsiyo waaweyn aan ka dhisayno iyo masaajid iyo korontaan soo geliyey, maasha Allah tabaaraka. Korontada markaan waxma hoteelka markaan dhiso, switch generator ama solarna waan keenayaa. Solar marnaba lagama maarmo hadduu Alla ka dhigo, because in case of emergency, roobabku markay da'aan iyo korontada emergency baa dhici karo. Solar aad switch garaysa waa inaad haysaa oon si aan fridge-ada iyo wuxuu dhan kaaga dumin. Waa laga helaa solar weyn oo ku filan, enough. Waa la helaa laba solar oo kiiba maaragta eight sideed baytari wato yaad u kala qaybinaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Haddee waa ku kaasaa. Kusoo dhawaada Maxamed Soomaali Lodging. Waa meel aad u qurux badan, leyrta badda, greenka, dhirta. Is nice place to walk. Maasha Allah tabaaraka. Khayr aad u fara badan ayaan idin rajaynaya, asxaabtayda YouTube. Horey ha loo socdo, dad yaan lagu mashquulin, dad kale haddaba ordin, dad kale ha kaantaroolin. Adigu naftaada intaad kaantarooshid wax qabso. Ballanteennu waa shaqo. Asalaamu calaykum waraxmat.